Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasoo wariyey inuu ka badbaaday dil qorsheysan. Haddaba waayo cidda dilkaasi u qorsheysay? Xaggee xogtaasi laga keenay? Faahfaahin dheeriya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Odayaasha Daarood oo sheegay in Xasan Sheekh ay u caal waayeen. Soo dhowow daawade, maxay ka wada hadleen wejigabaxii ay kala soo kulmeen Xasan Sheekh iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay ayaan xog kaaga hayaa. Mucaaradka Soomaaliya oo ka hadlay weerarka la sheegay in lagu qaaday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhowow, halkan waa runta wararka daawadayaal. Qodobadaas ayaanu faaqidaynaa. Aan ku bilaabo. Sida lasoo werinayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ka badbaaday amaba loo qorsheynayo qorshe halisa oo ku aadan in la dilo Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa noqday hadalkii ugu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana guriga Sheekh Shariif iyo dhammaanba telefoonada si weyn ugu jira rag mas-uuliyiina, kuwaasi oo ka hadlaya xaaladda hadda taagan. Haddaba xogtan xaggee laga keenay? Mid ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa qoray qoraalkan. Cabdixafiid Nuur, mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho, wuxuu leeyahay: sida aanu ila sirdoon oo gudaha hay-adaha amniga dalka aanu ka ogaanay, waxaa jira qorsho ay si wada jira u dejiyeen taliyaha ciidamada gaarka ah, horena u ahaa kaaliyaha amniga hay-adda NISA, iyo agaasimo ka mid ah agaasimayaasha sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheeyey in la xiro ama la qaarijiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh wuxuu u arkaa Sheekh Shariif qofka keliya ee celin karaa. Arrintaasi ma ku saxan yahay? Si lamid ah qoraalka waxaa lagu xijiyey: sida aanu ogaanay, Aadan waxa uu ka mid yahay iyo qaar ka mid ah agaasimada hay-adda ayaa dejiyey qorshaha oo ah in Shariifka lagu dhex qaarijiyo ama lagu dhex xidho gudaha hotelka Jasiira, markaasi oo uu shirarka uga qayb galayo, markaasi oo loo arko inay tahay marka ugu sahlan oo uusan wadan ilaalo badan, iyadoo gudaha hotelka lagu diyaarinayo ciidan dhar cad fara badan oo basoolado ku hubaysan iyo gaari nooca aan xabadda karin, si loogu talagalay in marka hore gudaha hotelka soo galo la toogto askar kasta oo ka kooban ilaalada madaxweynaha. Xogtan bannaanka ayaa la keenay. Si lamid ah xogta waxaa lagu sii daray: waxaan sidoo kale la ogaaday in saraakiisha qorshaysay dhibkan uu si gaara u qorsheeyey in la toogto madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu gaariga ka soo dego, lagana dhigo in uu ku geeriyooday shil isku dhac ciidan ah. Si lamid ah waxaa la leeyahay saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay dhulka dhigeen gurigii isgooska Miranaayo uu ka deganaa shiikha, kaa uu qayb ka noqday banaanbixii maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Shariif uu ka qayb gelayey. Gurigii Sheekh Shariif uu degnaa xitaa dhulka ayaa la dhigay, sida xoguhu ay sheegayaan. Daawade, ma kula tahay xogtan inay tahay xog saxan oo la doonayo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la dilo ay dowladdu qorsheynayso? Arrintaasi ma kula tahay mid saxan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sheekh Shariif markiiba magaalada Muqdisho shir mucaaradku ay leeyihiin ayuu Jasiire kaga qayb galay. Waxa uuna watay ciidankaa idin muuqda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaaladiisu sidaasi ayay ahayd sheikhu. Marka xogtan ma tahay xog saxan daawada? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Odayaasha dhaqanka beelaha Daarood ayaa ka hadlay in Madaxweyne Xasan warkooda uu diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si fagaare ku sheegay in madaxweynaha war uu ka maqli waayey, odayaashii Hawiyena ay u raaci waayeen si madaxweynaha loola hadlo. Garaadka codkii oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuugu deynayaa. Ha yeeshee waxaan kuugu soo gabagabeynayaa mucaaradka ayaa ka hadlay weerarka. Ninkan idin muuqda waxaa la yidhaahdaa wasiir hore waaye Yuusuf Heersare iyo si lamid Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay. Hadalladooda ila daabo, muuqaalka si shargarew saaxiibadaha gaarsiiya.
Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo midiga keligii dusha ku haysta un. Markaa wuxuu yidhi: "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhiga." Halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsannay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaannu u sheegno ergadii ay nafareen inay suuroobi weyday inaannu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaannu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaannu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimaddii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaannu iska tagno Annagoo aan wax wara guddiga golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ayan socon, inaannu annagu safarro kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaannu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baannu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midbaa dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa. Intaasi anigay gaar ii tahay. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha booliiska qaybta gobolkan dibooba soo marin?
Ma soo marin. Nin mataqaan waxaana ka garanaysaa inuusan dhibow soo marin protocolka iyo qaabka uu hadlayey.
Yaal, waxaan kala soo hadlaynaa hotelka Jasiira ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga taagan xubin ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, wasiir hore Yuusuf Heer Sare. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, Heer Sare. Marka xigta, magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay dhacdooyin banaanbaxa oo aad xisbiga qeyb idinku aad ka tihiin soo abaabushay, laakiin laamaha ammaanku ay ku sheegeen in amni dare aad ka shaqaynaysaan. Macalinkuna waa hadlay, wuxuu sheegay in xubnaha soo abaabulay guryaha loogu geli doono. Arrintaasi sidee uga falcelinaysaa?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Diirshow, adiga iyo saxaafadda guud ahaan Soomaaliya. Arrintii shalay dhacday horta waxay ahayd kacdoon dadweyne. Sideedana abaabulka iyo wuxuu ka yimaaday shacabka Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayaan kooxda ay xilkooda iyo wakhtigooda uu dhammaaday, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ninkii ahaan jiray Xasan Sheekh uga horeeyo. Nimanka kale ee amniga iyo maxaa la yidhaahdaa loo dhiibayna, runtii anigu maba u arka kuwii ku habboonaa in ay mataqaanaa amniga iyo shacabka ilaaliyaane, because aflagaadadooda iyo markaad u fiiriso dad ku habboon ma aha. Boolis waxaa lagu yaqaanaa inay shacabka mataqaanaa garab u yihiin, gaashaan u yihiin. Ninkii meelaha ka hadlaya xalay ee ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, shacabka ka dhex yimid, isagoo aan darajo mutaysanin, oo maxaa la yidhahdaa aan dhibow soo marin oo hanaankii ciidannimada iyo nidaamkii soo marin, in darajooyin la isaga taxo.
Taliyaha booliiska qaybta gobolkan dibooba soo marin?
Ma soo marin. Nin mataqaan waxaana ka garanaysaa inuusan dhibow soo marin protocolka iyo qaabka uu hadlayey. In madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nin soo maray oo ummadda Soomaaliyeed sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh uu u hanjabo oo yidhaahdo mataqaanaa waa soo xirayaa, haddii uu dhibow soo mari lahaa ama mataqaanaa akhlaaqiyan uu nin dhisan ahaan lahaa, sidaa ma samayn lahayn. Marka macalasaf aadaan uga xunnahay kaas inaan hadda anigu hadda u jawaabo ma rabo, laakiin booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka noocyadiisa kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa ilaaliyaan sumcaddooda. Waxaa loogu talagalay inay shacabka ilaaliyaan, inay ilaaliyaan qaanuunka iyo dimuquraadiyadda kor ka ilaaliyaan, ee shaqooyinkooda gaarka ah oo loo idmaday afarta ciidan iyo dheeraadkoodana inay kala qabsadaan.
Ilaalada madaxweynuhu waxaa lagu sheegay inay yihiin maleeshiya.
Ilaalada madaxweynaha waa ilaalo brotokool leh, waa ilaalo mataqaanaa ilaa iyo markii uu madaxtooye joogay la shaqaynaysay, waa ilaalo asluub leh, waa ilaalo amar ku shaqaysa, waa ilaalo aan diyaar u ahayn inay shacabka dhibaatayso, bal kasoo horjeedkeeda iyo cagsigeeda rabta inay shacabka badbaadiso oy dhowrto. Madaxweynaha, maxaa la yidhahda, madaxweynihii toddobaadna waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed raba nabaddeeda inuu ka shaqeeyo, mar kasta go'yo cadcad xiran. Marka hanjabaadda meelay ka timid aniga ma aqaano. Intaa iyo in ka badan baan xog ku haynaa, Ilaahay idinkii waana ka hortegaynaa.
Baraha bulshada waxaa la wareejinaya xog ahayd in halis ay ku soo wajahan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasu ma ka warqabtaan?
Wax badan baan na soo gaaraya, Diirshow, xogo badan baan helaynaa, laakiin waa feejigannahay waana diyaar garoobaynaa intii taag iyo tabara. Adaa mudan.